Manchester United oo dhammaystirtay saxiixeedii ugu horeeyay ee suuqa xagaaga. Manchester United ayaa la sheegay inay qorsheynayso dib u habeyn weyn oo lagu sameynayo khadka dhexe xagaagan, iyadoo laba ciyaaryahan oo muhiim ah la filayo inay kooxda ka tagaan. Sida uu sheegay khabiirka suuqa kala iibsiga Fabrizio Romano, United ayaa soo afjartay qorshihii ay ku soo qaadanaysay Ederson. Heshiiska ayaa lagu qiimeeyey 45 milyan oo euro oo lagu daray gunooyin kale. Waxaa la filayaa in Ederson uu saxiixo qandaraas 4 sano ah marka uu yimaado Old Trafford. Si kastaba ha ahaatee, Ederson ma noqon doono saxiixa kaliya ee khadka dhexe. Romano ayaa sheegay in tababaraha cusub Michael Carrick uu doonayo ugu yaraan hal ciyaaryahan oo dheeraad ah oo khadka dhexe ah, maadaama ay kooxda ka tagayaan Casemiro iyo Manuel Ugarte. Romano ayaa yidhi: "Ederson wuxuu noqon doonaa kaliya saxiixii ugu horeeyay ee khadka dhexe ee Manchester United. Ugu yaraan hal ciyaaryahan oo kale ayaa la qorsheeyey. Casemiro iyo Ugarte way baxayaan. Sidaas darteed United waxay keeni doontaa ugu yaraan hal khad dhexe oo kale, waxaana suuragal ah inay noqdaan laba, iyadoo la qiimeyn doono xaaladda suuqa." Bixitaanka Casemiro ayaa soo afjari doona muddo guulo badan uu ku qaatay Old Trafford, halka Ugarte uu sidoo kale u muuqdo inuusan qayb ka ahayn qorshaha mustaqbalka ee Carrick. Manchester United ayaa hadda si weyn diiradda u saareysa xoojinta khadka dhexe, iyadoo Ederson loo arko ciyaaryahan awood u leh inuu keeno tamar, difaac iyo xakameyn kubadeed. Dhinaca kale, Ibrahim Konate oo heshiis la gaaray Real Madrid. Daafaca reer France Ibrahim Konate ayaa lagu soo waramayaa inuu heshiiska afka la gaaray Real Madrid, isagoo qarka u saaran inuu noqdo saxiixii ugu horeeyay ee kooxda xagaagan. Konate ayaa dhowaan si rasmi ah u xaqiijiyey inuu ka tagayo Liverpool kadib markii uu dhammaaday qandaraaskiisii Anfield, taasoo ka dhigaysa inuu kooxdiisa cusub ugu biiro si xor ah. Sida uu sheegay Fabrizio Romano, Real Madrid iyo Konate ayaa horey u gaaray heshiis afka ah, waxaana la filayaa in ciyaaryahanku saxiixo qandaraas 4 sano ah. Romano ayaa sheegay in heshiiska rasmiga ah uu ku xirnaan doono natiijada doorashada madaxtinimada Real Madrid, maadaama lagu wado in lagu dhawaaqo marka Florentino Perez dib loo doorto. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in Konate uu hakiyey dalabyo dhaqaale oo waaweyn oo uga yimid kooxaha Sacuudiga si uu mudnaan u siiyo u wareegista Real Madrid. Haddii heshiiska la dhammaystiro, Konate wuxuu noqon doonaa saxiixii ugu horeeyay ee mashruuca cusub ee Madrid, iyadoo kooxda sidoo kale lagu wado inay si rasmi ah u magacowdo Jose Mourinho. Real Madrid ayaa mudnaan weyn siisay xoojinta difaaceeda kadib laba xilli ciyaareed oo adag oo ay la kulantay dhaawacyo iyo dhibaatooyin dhinaca daafaca ah. Konate ayaa loo arkaa ciyaaryahan leh awood jireed, xawaare iyo khibrad heer sare ah oo ka caawin karo kooxda inay dib ugu soo laabato tartanka koobabka waaweyn. Inkasta oo wararkani si weyn loo hadalhayo, ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay Real Madrid ama Konate oo xaqiijinaya heshiiska. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan calaamaduhu waxay muujinayaan in daafaca reer France uu aad ugu dhow yahay inuu noqdo ciyaaryahan cusub oo Los Blancos ah. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa qodobadii aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Dhinaca kale, Manchester United oo hoggaanka u qabatay tartanka Mateus Fernandes. Manchester United ayaa qaaday tallaabo muhiim ah oo ku aadan saxiixa khadka dhexe ee West Ham United Mateus Fernandes, iyadoo kooxda uu hogaamiyey Michael Carrick ay bilowday wadahadallo rasmi ah. Fernandes ayaa noqday mid ka mid ah ciyaartoyda ugu doonista badan suuqa kala iibsiga kadib xilli ciyaareed wanaagsan oo uu la qaatay West Ham, inkastoo kooxda London ay u dhacday heerka labaad. Wararku waxay sheegayaan in 21 jirkan uu Manchester United ka dhigtay dooqiisa koowaad xagaagan, inkastoo ay xiiseynayaan kooxo waaweyn sida Arsenal, Paris Saint-Germain iyo Atletico Madrid. Sida ay qortay The Athletic, Manchester United ayaa hadda la gashay West Ham wadahadallo ku saabsan qiimaha wareejinta iyo mushaarka ciyaaryahanka, taasoo muujinaysa sida ay uga go'an tahay inay ku guuleysato tartanka saxiixiisa. Dhanka kale, West Ham ayaa la sheegay inay aqbashay in Fernandes uu ku tegi doono kooxda xagaagan. Kooxda ayaa qorsheynaysa dib u habeyn weyn kadib markii ay hoos ugu dhacday Premier League, waxaana wararku tilmaamayaan inay diyaarinayso iibinta dhowr ciyaaryahan si ay dhaqaale u hesho. Fernandes ayaa xagaagii hore uga soo wareegay West Ham kooxda Southampton, wuxuuna si degdeg ah u noqday mid ka mid ah ciyaartoyda ugu wanaagsan West Ham. Manchester United ayaa u aragtay Fernandes inuu noqon karo xiddig muhiim ah oo lagu xoojiyo khadka dhexe, gaar ahaan iyadoo kooxda ay raadinayso ciyaartoy da'yar oo leh tayo farsamo iyo awood uu ku horumarin karo mashruuca cusub ee Carrick. Haddii heshiiska la dhammaystiro, waxay noqon doontaa guul weyn oo ay Manchester United ka gaarto Arsenal iyo kooxaha kale ee la tartamaya saxiixa xiddiga reer Portugal. Ugu dambeyn, Chelsea oo iibinaysa Marc Cucurella haddii ay hesho dalab fiican. Chelsea ayaa diyaar u ah inay dhegaysato dalabyada laga soo gudbiyo Marc Cucurella xagaagan, haddii kooxaha daneynaya ay bixiyaan qiimaha ay Chelsea ku doonayso daafaca reer Spain. Cucurella ayaa weli qandaraas kula jira Chelsea 3 sano oo kale kadib markii uu heshiis cusub saxiixay sanadkii hore. Si kastaba ha ahaatee, Wararku waxay sheegayaan inay suuragal tahay inuu kooxda ka tago inta lagu jiro suuqa kala iibsiga ee hadda socda. Atletico Madrid ayaa lagu tilmaamay kooxda sida weyn u xiiseynaysa saxiixiisa, mid ka mid ah bartilmaameedyada ugu muhiimsan ee lagu xoojin karo daafac bidix. Si kastaba ha ahaatee, farqi weyn ayaa u dhexeeya qiimaha labada kooxood. Atletico Madrid ayaa rajaynaysa inay heshiiska ku dhammaystirto wax ka yar 50 milyan oo euro, halka Chelsea ay ku qiimeynayso ciyaaryahanka qiyaastii 70 milyan oo euro. Dhanka kale, Barcelona ayaa weli lala xiriirinaya ciyaaryahanka, inkastoo aysan jirin wadaxaajoodyo rasmi ah oo socda. Barcelona waxay u baahan tahay inay marka hore iibiso daafacyo ka tirsan kooxdeeda ka hor inta aysan u dhaqaaqin Cucurella. Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee warbixinta. Haddaba daawade, qodobkee kula xiiso badnaa intaan qodob ee aan ka soo hadalnay? Aragtidaada qaybta hoose ee comment inagula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee nagu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalkan la soo gaarto, ay ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.